Assalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha laga leeyahay habeenka guulihii Barcelona ilaa iyo Manchester City. Markaas ku taageerta labada kooxood, bal ka war caawa madaxaada ku degan yahay, goodyadana kusoo waaleen. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha ka iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey warbixinada kala iibsiga kubadda cagta guud ahaan, min warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta Chelsea, Spain iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan sugud barnaamijkan waxuu qaadanaya Camil Light Product ka helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiin noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal ciyaari baan eegi doonaa caawa markaad isku taageerto Barcelona iyo Manchester City oo caawa ay labaduba wada badiyeen. Weliba habeenku yaa aada istiraahday Arseba caawa oo aad la yaabtay in nimankii Doku ahaa iyo Rashford ay habeenkuba shuquleynayeen runtii. Ya markaasoo kale waa afkaas ku qabo waay. Waxaan siri kab weyn aan iri Doku, waxaan arkay dad saas cawada kabtaan kab weyn waan iri runtii. Anoo kab weyn taagan aan haddana waxaan arkay Rashford dhan lahay. Waxaan iri cawada waa goodyada kacsan. Goodyada ayaanta mugta waa la isugu qariyaa, maahane goodkii Messi, Ronaldo ma ahan. Ya waa alaab isku qaris weeyaan runtii. Macnaha markaad yaabto, waa ti la dhihi jiray qofka markuu yaabo oo uu shoogo, waa tuu yacni dhihi jiray yaa arcabada yaa candhalaa curatay, arcabada candhalaa curatay. Dadka qaar waxay dhihi jireen ardowladaa dhalatan, waa la dhihi jiray candhalaa curatay cabad ahayd. Labadii nin Rashna labaha ku turta caawa, hal madax dhac, hal saaruuq shub, Doku ha dardaro asxaabtii yaa oo gool fantastic ha dhaliyo. Marka caawa wax weeyaan cidii madaxa u degan ayaantan Doku waa lahayaanu ku sirin halkoo bil dhowr koo bilood iska haystaa, weligiis saas iska ah xoogaa daacad marka laga hadlo. Foomkan hadda aniga ilaa hadda laba ciyaaro Doku cimaamad baan ku tuuraya aniga. Maana ma aragteen Doku aan wax ka sheegay ayaantan? Yaa Doku ma ayaanta wax ka sheegi karaaba ninku ayaantan? Waa ninku Grealish kagama dambeyn. Maalintuu arkay Grealish murqaweyne oo cimaamada lagu tuurayo, wuxuu is yiri alla ilaahay waa natiijo. Ya marka runtii habeenku labaduba waa shuquleeyeen runtii. Barcelona laba gool bay ku badiyeen, waliba hal gool Gordon ka keenay, 2-1 bay ku badiyeen ciyaartoodu. Rush waa goolkiisa ugu horreeyay u dhalinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waana goolkiisa ugu horreeyay u dhalinaya tan iyo 2021 ka dhalinayo Champions League. Habeenka Newcastle inuu garanayo oo uu jecel yahay ayuu muujiyay, maxaa yeelay ciyaartan ka hor Newcastle 11 ciyaar buu kor yimaaday, shan ayuu ka dhaliyay, saddex ayuu ka caawiyay. Caawa marka lagu daro waa 12 ciyaarood, ka dhaliyay toddoba gool tiimka kan. Marka aad buu ugu baashaalaa, waana tan iyo 2021-gii ninkan uu ka dhalinayo gool Champions League weeyaan runtii. Markaasuu tababarihii caawa Manchester wuxuu yidhahdaa war anagu kii iga tagaba muxuu yacni madaxda Manchester igu diraa. Soo maalin waxaan arkayay journalist Talyaani, wuxuu yidhi mataqaanaa Manchester, wuxuu yidhi waa kooxda ugu doqonsan maanta banooniga, maxaa yeelay inta ciyaaryahan ay dirtay wuri. Macnaha waad aragteen McTominay isku deetaha ka caawiyay Napoli, Højlund waa kala arkayo runtii isna iyo ciyaaryahano kale oo kala duwan buuri oo Man United ay lumisay ayuu leeyahay runtii. Marka Man Unitedna booska 14aad ay horyaal ka joogaan, xataa Yurub kama qayb galayaan. Maalin waxaa la sheegay Man United maadaama lacag iyo dakhli inay soo aruuriso ay rabto, kulamo isdiyaarin oo baashaal bay kooxahan Champions League ciyaarin sida AC Milan iyo qolyo kale ay isku aadisanayaan. Haddii nasiina ay wax tarayso Manchester, ayadaa nasta ayaantan Bologna dadka markay ciyaarayaan ma ciyaartaba. Marka haddii nasiina ay wax u tarayso Manchester, nasiina wax u tarto, maxaa yeelay Manchester Bologna ay ciyaari karto ma jiraanba, Champions League kuma jirto. Isbalansigaas inay samaystaa waa suurtagal weyn. League Cup waa laga soo reebay, FA Cup marmar ayaa lagu tuurtaa, Champions League kuma jiraan. Bal nasasiinada xataa waxa idin tartaciday. Marka caawu yaaban yahay haddana Rashford kii ma igu shuquleynaya uu taagan yahay runtii macalinkii Manchester waa ka. Inkastoo Robert Lewandowski Castle Lewandowski inkastoo lagu soo bilaabay ninka inuu gool dhalin runtii, taariikhda ninkan waa ninka labaad, waa ninka saddexaad ugu goolasha badan Champions League, Cristiano Ronaldo 140 ah iyo Lionel Messi oo 129 gool ah. Lewandowski waa ninka haysta 105 gool weeyaan runtii. Marka waa ka dhanka Barcelona wiilkoodii hore Ansu Fati habeenka goolka qura ay dhaliyeen kooxdiisa Monaco isagaa dhalay runtii. Marka caawa Barca waa shuquleeyeen. Dhankan kale Manchester City iyana waxay ku badiyeen laba gool, walow ciyaarta uu dilay nimanka Newcastle la yiraahdo, aan raadey nimanka la yiraahdo Napoli, waxaa dilay red cardkii ay qaateen, taasoo xataa keentay De Bruyne isagoon ciyaarta ku raaxaysan. Taageerayaasha Manchester xataa ciyaaryahaankooda dib aynu u arkin wax badan. 25 daqiiqo Antonio Conte yiraahdo war walaalo iga soo bax, waxa weeyaan bahash waa isbedeshay. Marka Dad badan oo falanqeeyaal waxay u arkayeen in midaas ay khalad ahayd oo De Bruyne ay in la bedelo aanu ahayn. Højlund waa joogeen runtii iyo Tominay oo iyana derbiga Manchester soo ciyaaray, nimankan aad ula soo ciyaari jiray runtii. Marka habeen City markii Rosaha loo qaatay kadib waa bushgareen, waa bushgareen. Talyaani waa maxaa ku taqaanaa, goolkii waa xirtay oo waa difaacday. Goolkii aad iyo aad buu u difaacday oo u xirtay Talyaani Fajiste, ilaa markii dambe Haaland uu ka dhali kubad fiican uu Foden u qaaday, ilaa Jeremy Doku iska dhex dardaray iyaga. Marka inkastoo Kevin saaxiibadiisii hore habeenka ay cayaarta kadib ay habsiinayeen oo ay wada kulmeen, waxay ahayd ciyaar Manchester City 22 isku day ay sameeyeen. Kuwan waxay sameeyeen keliya hal isku day, hal todoba target Man City ay sameysay iyo kuwan hal target ahaa. Marka yacni Man City ciyaartigaa maamulayay guud ahaanoo lama hor istaagi karin habeenka. Ilaa hadda Man City waxaan arkaynaa 1-1, 2-2. Waxay kasoo badiyeen nimanka la yihahdo United, kadib waxay ka badiyeen nimankan la yihahdo Napoli. Arsenal ba hadda markaad fiirsana daacaddii Man City labadan habeen aniga cumada waa ku tuuray siday u ciyaarayaan iyo qaabka Pep Guardiola u safayo. Waa sababtan kuu dhahay ee Man City Pep Guardiola u badiya, asagaana ka badiya. Labadan ciyaarood hashac kulul ayaan dhahay, laakiin Pep Guardiola lahaye kulanka Arsenal mo Rico Lewis usoo wadaa oo ayaanta u nasiinad is leedahay runtii. Rico Lewis iyo kii kale lahay Nunes iyo yaa hawshaas magal rabtaa ma isqa labadaas nin iyo Oscar Bobb iyo no, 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 no. Waxaas Oscar Bobb iyo gadaalka keen waa dadkan Foden garoonka isaga hay, waa nin culus oo waaweynka ah runtii. Marka calaa ayi xaal Pep lahaa kulanka kolba si uu hadda usoo fiican yahay kulanka Arsenal idin wereerin doonaa. Kolley ninkaas shaxdooda iska soo saana loo shuquleynaa, haddii uu shaxda wereerina waa weerarka kaayo. Kolley waa ka Haaland wuxuu caawa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ever taariikhda Champions League gaara 50 gool. Waxay ku qaadatay 49 ciyaarood, ka fiican 17 ciyaarood ka hor Ruud van Nistelrooy rikoorkan haystay. Van Nistelrooy waxay ku qaadatay 62 kulan inuu 50 gool Champions League ka dhaliyo. Hadda ninkan 49 kulan bay ku qaadatay 50 inuu gaaro runtii. Waa machine goal, waa ninkan inaba aanu caadi ahayn runtii. Maalin wuxuu lahaa warnimayo saan shaqo maane aan is adkayna wuu lahaa. Waa ka hadda la arkay runtii. Man City ciyaar fiican ay ka muuqanaysa runtii. Messi waxay ku qaadatay 66 kulan. Lewandowski waxay ku qaadatay 7 kulan. Mbappe waxay ku qaadatay 9 kulan inay dhaliyaan 50 gool, laakiin Haaland 49 kulan bis bay ku qaadatay. Marka habeenku markaad Barcelona tahay ood Man City yaawi tahay, madaxa ku degan oo ay ku soo waaleen Doku ilaa iyo Rashford, caawada candhalo cawrtay habeenkii candhalo ay ahayd runtii oo caawo. Marka taas waa taa. Ngumoha waxaa keliya taariikhda ka yar ciyaartoy Ingiriiska Champions League ciyaaray Jack Wilshere oo dhalnaa berigaas 16 sano iyo 10 maalmood iyo afar, waa 16 sano 10 bilood iyo 24 maalmood. Kolley Ngumoha waa nin kale oo 10 sano jir iyo 10 maalmood dhalan runtii. Waa ninkii labaad ee taariikhda Ingiriis iyo kii ugu yaraa ee Liverpool u ciyaara Champions League buu noqdayo. Tasimkaas qudhiis wuxuu leeyahay anigu waa Rome, waa ka iska bedelay Instagram-kiisa, qaybtii Liverpool ahayd Rome ka dhigtay runtii. Waxaa laga yaaban yahay ninka la yihahdo Grimaldo oo Leverkusen u ciyaara. Leverkusen ayaa waa kaxsataa Ten Hag asaa qubuulow ah, inkastuu noqday tababarii ugu horeeyay taariikhda Bundesliga la arko in laba kulanba lagu ceeriyo. Ya hadda waa ka kooxdii aad ay u kaxsatay ayaantan, saddex free kick ayuu isbuucan haystaa Grimaldo. Wash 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 unbuu ku hayaa. Waa nin khatar badan oo gureeyo, inkastoo ay nimanku galeen 2-2. Rui Costa waa laacibkii hore AC Milan, waa ninaan garanay ninkan Milan weeyaan. Ninkan waa madaxweynaha imika Benfica. Sacuudi wuxuu soo bandhigay Jose Mourinho hees lagu lahaa todoba ay siiyaan runtii Mourinho. Kolley Jose wax badan Bagamundo maanu ahaanin kadib markuu Turkiga kasoo tegay. Kolley Mourinho 30-ka bishanba kooxdiisii hore Chelsea uu kaga hor imaanaya Stamford Bridge, waxaana uu maamulaya Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2008-dii iyo 19-kii oo waqtigiisii Man United ay ugu dambeysay runtii. Marka wuxuu qayb ka noqonayaa tababarayaasha kooxoodii hore kusoo laabtay uu qayb ka noqonaya Jose Mourinho. Dadka dagaala jira markii Chelsea iyo isqabtaan fajistaha Talyaaniga waa lagugu soo socdaa, iska jir. Mourinho marka kooxdiisii hore dib ugu laabtay 5 sano kadib weeyaan. Ancelotti waa tii Madrid mar kale dib ugu soo laabtay. Zidane waa tii mar kale Madrid dib ugu soo laabtay. Waa tii Moyes uu dib isna mar Everton ugu soo laabtay. Marka taas waa taa xilli Jokel uu aaminsan yahay in Palmer uu yahay mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican dunida. Saasoo kale maalin midaas buu qabay, wuxuu yiri Ingiriiska in Foden ay ka tagaan khalad bay ahayd buu ku tilmaamay. Ya haddana wuxuu leeyahay kanuna waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican uu haysan uu ku leeyahay runtii. Waa ninka already 100 kulan u buuxsantay kooxda Chelsea, waaweynku ka noqday, 45 gool dhaliyay, 28 gool caawiyey. Spain iyo Lamine Yamal Ilaa hadda waxay yihiin wadanka number one ka jooga qiimeynta FIFA ee wadamada Yurub. Adduunka marka la yihahdo, Argentina baa number one ah, laakiin Yurubta wadamada marka la eego, Spain baa number one oo iyaga ugu sareeya. Waana Spain oo saca ugu dambeyn la sheegay haddii qolyahan Israa'iil ay usoo baxaan koobka adduunka in aysan koobkaas adduunka ciyaarin, maadaama ay sheegeen inay xasuuqayaan qolyaha, maxaa la yidhahday, Falastiin. Waka horyaalkii Jarmalka ku shuqulaynaya, Champions League ku shuqulaynaya, Pokalkii iyo Super Cupkii. Master Harry goal, Harry Kane 10 gool iminku maraya lix ciyaaro seasonkan already ba, shan Champions League ah, may shan Bundesliga ah, laba Champions League ah, Pokal laba ah, Super Cup, 10 gool buu already marayaa. Ninkan waa nin kusoo laaban doona Premier League 2026 World Cup adduunka markuu dhaco kadib. Yaa waa nin lagu madmoodi karo. Ilaa hadda wuxuu rabaa inuu gaaro goollayntii taariikheyd ee ninkii Alan Shearer ahaa. Waa nabadgelya, saaxiib yaal.